Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadadu waa physics, class waa form 4. Weli waxaynu ku jirnaa cutubkii koowaad, oscillatory motion, lesson 2, cashirka labaad, simple harmonic motion, socod walhadeedka fudud. Haddaba ahdaafta aynu beegsanayna cashirkaani intaan ku guda jirno, kow waa in ardayga uu qeexi karo dhammaadka cashirka maxaa la yidhahdaa simple harmonic motion, ardayga in uu ka shaqayn karo problemska la xiriira simple harmonic motion. Waa maxay simple harmonic motion? Simple harmonic motion is a type of motion under the influence of restoring force described by Hooke's law. Simple harmonic motion waxaa la yidhaahdaa waa nooc ka mid ah socodka kaasoo saameynayo xoogga wax soo celinaya ee uu tilmaamay, uu sharaxay ninka la yidhaahdo, xeerka la yidhaahdo Hooke's law, xeerka uu leeyahay Hooke. The system is called a simple oscillator. Systemkaasi waxaa lagu magacaabaa simple harmonic oscillator. In the other words, the simple harmonic motion can be defined as follows. Si kale hadalka markaynu u dhigno, simple harmonic motion waxaynu ku qeexi karnaa sida soo socota. Simple harmonic motion, whenever its acceleration is proportional to its position and is oppositely directed to the displacement from equilibrium. Haddaba markii accelerationka oo saamigal quman uu leeyahay positionka uu taagan yahay ama distancega ama displacementiga, isla markaana rogaal lid ah ama uu ku yahay cagsi jihada xaggeeda displacementiga oo ka barabaxay from equilibrium, bardhaxaadka, waxaynu ku magacaabeynaa simple harmonic motion. Ko accelerationka marka socodka markaanu dhahayna simple harmonic motion waa in accelerationka iyo displacementiga ay isku ahaadaan direct proportion, saamigal quman, oo mar kasta oo displacementiga oo bato waxaa badanaya accelerationka. Labo, waa in socodka accelerationka oo tilmaamaya socodka iyo displacementiga waa inay xagga jiha ahaan cagsi isku ahaadaan. Haddaba calaamada minuskane waxa ay tilmaamaysaa labada jiha in ay kala duwan yihiin. Examples of simple harmonic motion, tusaalooyinka socod walhadeedka fudud. Simple pendulum ayaa ka mid ah oo noo imaan doona. Simple pendulum waa shay mass leh oo xarig lagu xidhay, dhinacyadana u warwareegaya. Kaasa waxaa la yidhahdaa simple pendulum oo soo noqnoqonaya. Mass spring system, systemka springi oo mass lagu xiray, moolo oo mass lagu xiray lasii jiiday, kaasna waxaan leenaha waa simple pendulum, simple harmonic motion. Swing waa wiifowgii asna oo aan naqaano, asna waa nooca socodkiisa waa simple harmonic motion. Garaaca wadnaha waa simple harmonic motion. Okay, mass attached to a spring, mass attached to spring, mass lagu xiray spring ama moolo lagu xiray. Hooke's law states that the restoring force applied by a spring is proportional to the displacement of the spring and opposite in direction. Haddaba xeerka Hooke waxa uu dhigayaa xoogga noqodka ama xoogga wax celinaya in oo springiga oo wax ku saameeyey inuu saamigal quman uu leeyahay barabaxa moolada, cagsina uu yahay xagga jihada. Haddaba restoring force xarafka waxaan u qaadanaynaa F. F waxay saamigal quman ee la tahay displacementiga, laakiin xagga jiha ahaan waxa ay isku yihiin cagsi, oo markii loo jiida moolada directionkaas xagga loo barabixiyo, haddaba displacementiga dhanka left ayuu, right ayuu aaday, dhanka jihada right ayuu jiraa, laakiin restoring force oo xoogga wax soo celinaya ah asi wuxuu usoo jihaysanaya dhanka leftiga. F waxa ay la mid tahay minus k x. Minuska waxa uu tilmaamayaa opposite in direction, in displacementiga iyo forciga ay isku yihiin xagga jiha ahaan kuwa lid isku ah. Fta waxa ay u taagan tahay restoring force, xoogga wax soo celinaya. Haddaba Waxaynu u qaadanaynaa F-ta unitkeeda amba halbeegeeda newton. Spring constant K waxay u taagan tahay spring constant ama force constant. Waxaa unitna looga dhigayaa newton per meter. Displacementiga x waxaa u taagan yahay displacement ama extension, inta la jiiday, inta uu fidsamay moolada. Waxaynu u qaadanaa displacementigaasna meter ayaanu u qaadanayna. Okay, haddaba mooladaani markaan eegno inta equilibrium positionkeeda, when x equals zero, this is equilibrium position. Markii moolada la jiida, displacementgeeda intaan ayaa ku darsantay x. Idan x waxaynu dhahaynaa marka waa extension ayuu tilmaamayaa ama waxa uu tilmaamayaa displacement. Displacementiga iyo forciga, restoring forciga amba xoogga wax soo celinaya, waxa ay isku yihiin saamigal quman. Bimacnaa haddii kulama displacementiga aan badino, restoring forciga waa uu badanaya. Kulama displacementka aan yareynana, restoring forciga waa uu yaraanaya. Waa midaas, waa midda koobaad. Xagga jiha ahaanna waxa ay isku yihiin cagsi ayay isku yihiin. Ogaa xasuusnaa marka restoring force had iyo jeeraale waxa uu ku wajahan yahay equilibrium position. Equilibrium positionka aynu u qaadanayna equilibrium positionkaas ayuu markasta restoring force uu ku wajahan yahay. Example: What is the magnitude of the force required to stretch a 20 centimeter long spring with a spring constant of 100 newton per meter to a length of 21 centimeter? Solution. Waa maxay baaxadda uu la egyahay xoogga loo baahan yahay in la jiido mooladan dhirirkeeda 20 sentimitir? Madoorsoomaha moolada waa 100 newton per meter. Mooladii 20 sentimitir dhirirkeeda ahaa marka aan jiidnay, dhirirkeeda waxa uu gaaray 21 sentimitir. Haddaba inta ku siyaaday moolada dhirirkeeda waa 1 centimeter. 1 centimeter waxaynu u qaadanaynaa x oo noo matalaya extension or displacement. Haddaba waxaynu dhahaynaa kow, k is equal to 100 newton per meter. Okay, displacementgeenana waxa uu la egyahay dhirirka dambe ee moolada oo laga jaray dhirirkeedii hore, oo la mid ah 1 centimeter ama 0.01 meter. Haddaba xoogga wax saameeyey F waxa ay la mid tahay minus k x. K waxay la mid tahay 100 newton per meter, halka xna uu la mid yahay 0.01 meter. Meter cancel meter, then 100 times 0.01 is equal minus 1 newton. Okay. Haddaba xooggaasi waxaa qiimihiisa oo la ekaanaya minus 1 newton. 1 newton waa magnitude-ka aan u baahanana marka in aan moolada halkaas aynu jiidno. Practice-kani isku day in aad xalisid. Answerska waa muuqdaan. F-ta waxaad ku helaysaa minus k x, k-dana waxaa ku raadinaysaa f divide by x. Example 3. 5 kilogram mass suspended from a spring produced a displacement of 20 centimeter. What is the spring constant? Haddaba masska 5 kilogram mass ah waxaa laga soo laalaadshay moolo, waxa ay dhaliday barabax dhan 20 centimeter. Haddaba waa maxay xoogga madoorsoomaha ama madoorsoomaha moolada? Waxaa adeegsataa g u qaado 9.8. Haddaba masskeena wuxuu la egyahay 5 kilogram. Laba barabaxa displacementigu waa 20 centimeter oo la eg 0.2 meter markii 100 aan u qaybino. G waxaynu u qaadanaynaa 9.8. Maanta waxaa noola diray su-aashan exampleka iyo tusaalaha, waxaynu noola diray k. Sidaan hore usoo ogaanay, k waa slopeka forciga iyo displacementiga. Forcigeena maadaama uu yahay vertical mid lasoo laalaadshay, waxa uu la ekaanaya m lagu dhuftay g divide by x. M waxa ay la eg tahay 5 kilogram.
Halka g ay la eg tahay 9.8 meter per second square, all divide by displacementgeena oo la eg 0.2 meter. Haddaba jawaabtu waxa ay noqon doontaa sida tan. Ardayahay, waxaa noo soo baxay 245 newton per meter. Okay, practice. Mass attached to a spring. As the block moves through the equilibrium position, we relate the restoring force with Newton's second law of motion. Markii blockga oo u dhaqaaqo xagga through equilibrium position asigoo sii maraya, haddaba waxaynu la xiriirinaynaa restoring forcega, xoogga ah, xooggii aynu kusoo sharaxnay Newton's second law of motion. Haddaba F markay restoring force oo leeyahay minus kx, sida oo tilmaamay xeerka Hooke's law, xeerka Hooke's law. Waxaynu leenahay marka xeerka Newton oo qoraya F inuu la mid yahay m times a. M times a waxa ay la eg tahay minus kx, halka ma ay la eg tahay minus k divided by m times x. A is directly proportional x and inversely opposite direction. A waxa ay matalaya acceleration, k-duna waxay la mid tahay spring constant, masskuna waa mass attached to spring, x-na waa displacement. Unitskooda x-ka meter per second square, this is newton per meter, this kilogram, okay, this meter. Okay. Unitskoodana waa kuwaas. Mass attached to spring, that is, taas macnaheedu waxa weeyaan the acceleration is proportional to the position of the block. Karaarka wuxuu saamigal quman uu leeyahay displacementiga ama barabaxa ama positionka blockga, and its direction is opposite to the direction of the displacement from the equilibrium. Wuxuuna accelerationka jihadiisa wuxuu lid oo ku yahay jihada barabaxa ee equilibriumka, sida noo muuqata. Okay, mar kasta waxaa ogaataa accelerationka waxa uu kusii wajahan yahay equilibrium position. Example 4. A 2 kilogram mass hangs at the end of the spring whose constant is K equal 400 Newton per meter. The mass is displaced at a distance of 12 centimeter and released. 2 kilogram mass waxaa laga soo laalaadiyey daraf ka mid ah spring ama moolo. Madoorsoomaha moolada waa 400 oo newton per meter. Masska wuxuu barabaxay fogaan dhan 12 centimeter, waana la sii daayey. What is the acceleration at the instant of the displacement equal 7 centimeter? Waa maxay marka karaarka oo yeelanaya ilbiriqsiga oo displacementiga uu la egyahay 7 centimeter? What is the maximum acceleration at the displacement of 12 centimeter? Waa maxay maximum acceleration ugu badan oo gaari kara marka displacement marka intaa uu noqdo? Haddaba su-aashaasi si aan u xalino, eg, waxaynu dhehnaa kow, k waxay la egtaa, la yiri waa 400 oo newton. K waxay la eg tahay 400 newton per meter. Labo, waxaynu dhehnaa masska wuxuu la egyahay 2 kilogram. Saddex, waxaa given noo ah oo nala siiyey barabaxa ugu badan oo in uu la egyahay displacementiga amba amplitudekeena uu la egyahay 12 centimeter. Barabaxa x-ka markii moolada ay la sii daayey waxay soo gaadhay 7 centimeter, barabixi waa uu yaraaday. Su-aasha koowaad nala weydiiyey waa maxay accelerationka xaaladda markaa 7 centimeter uu yahay? Acceleration, su-aasha a, acceleration wuxuu la mid yahay minus k x divide by mass. K qiimaheedu waa 400 oo newton. Okay, masskane wuxuu la egyahay 2 kilogram times displacementgeenana 7 centimeter, meter marka loo bedelo 0.07 meter, 0.07 meter.
Waxaynu leenahay marka laba u qayba 400 waa 200. Labada eber iyo zeroda isku bixi. Laba ku dhufo seven waa minus 14 meter per second square. Newton ah marka waxay la mid noqone kilogram lagu dhuftay meter per second square. Kilogram cancel kilogram, okay? Meter iyo meterkan oo isla baxayaan. Waxaa noo soo haray marka unitka meter per second square. Su-aasha labaad ayaanu ka shaqeynaynaa. B waxaa noola diray markii displacementiga uu yahay maximum displacement acceleration. Maximum acceleration aa noola diray. Maximum acceleration waxaa la helaa at the maximum displacement, barabaxa ugu badan. Sidaa dareed marka a waxay la mid tahay minus k, okay, x divide by m. K waa 400 oo newton times x-na waa 12 centimeter divide by 100, 0.12 meter, all the newton per meter, okay, newton per meter divide by mass. Mass waa 2 kilogram. 2 divide by 1 400 waa 200. 200, boqolka labada eber iyo pointiga isku bixi. Laba ku dhufa 12 waa 24. Waxaa soo baxay 24 meter per square second. Practice. Haddaba isku day, ardayahow, inaad xallisid problemkani. Thank you.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.